Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisay. Maanta covers waxaa haystay Erling Haaland, sidoo kale Antonio Conte oo dabcan u muuqda Spurs inuu isaga carar rabo, halka Erik ten Hag qandaraas kordhin loo sameynaya, iyo Chelsea taakada kala kulantay kooxda Everton ayaa in badan laga hadlaya. Sidoo kale dhankaasi Talyaaniga markii la aado, waxaa laga hadlaa Zlatan Ibrahimovic rikoorka u dhigay markuu noqo taariikhda ciyaaryahanka Serie A ugu da'da weyn shabaqa gaaro, inkastoo Milan la quusiyey diyaargarowga loogu jiro kulanka derbida Italia. Spain waxaa laga hadlaa El Clasico oo qof kasta uu sugayo. Haddii aan ku bilowno sheekooyin gudaha Ingiriiska jiraan, ciwaanka waxaa haysta Erling Haaland oo waxaa le wuxuu sameeyay ninkan caqliga maba geli karto. City 6-0 Burnley kaga badiyeen, semifinal FA Cup u gudbeen. Erling wuxuu ku tuur saddexley, xilli ciyaareedkan wuxuu sii maraa 42 gool. Sidoo kale waxaa le Sergio Kun Aguero tobanaan sano u ciyaaraya kooxda Manchester City ayuu dabcan ninkan iskoorkiisii dhaafay, maadaama lix hat-trick oo kala duwan hal xilli ciyaareed shabaq uu gaarsiiyey. Xitaa waxaa le darajadaas ninkii Aguero ma uusan sameynin. Overall waxaa le haatan City haddii finalka ay gaartay FA Cup-ka iyo finalka Champions League iyo kulamada Premier League u harsan markii isku daro, Erling Haaland wuxuu gacanta ku haysan karaa 18 kulan, 42 goolna wuu sii maraa. Celcelis ahaan marka waxaa le ciyaaryahankan 60 gool shabaq wuu gaarsiin karaa. Saa darteed marka waxa uu sameynayo waa something incredible oo maangal ahayn ama caqliga geli karin. Maalmo ka hor wuxuu ka dhashay shan gool kooxda lagu magacaabo RB Leipzig Champions League. Haddana dabcan saddexley wuxuu ka dhashay kooxda Burnley. Ninkii Kompany ah waxaa lagu soo dhaweeyay garoonka, laakiin gudaha markii la galay oo actionka ay bilaawday legendiga Man City ku weyn kooxdiisa Burnley oo Championshipka ciyaarta karaamada laga qaaday, wax loo reebtay Malnuserson goolla lagu xaaqay. Julian Alvarez laba gool ku turta, waa ka warqabnaa. Palmerna dabcan wuu soo gabagabeeyey. Kevin Bryan caawintiisa la soo baxay, master class caawinta uu siiyey Alvarezna innaba caadi ma ahayn, laba caawin ayuu siiyey. Dhinaca kaleeto covers waxaa ka muuqata Antonio Conte laleeyahay dabcan wuxuu maamulku dhahay Spurs irracadeeya meeshan waa ku daalay, kadib markii shalay saddex gool uu ku lahaa kooxda Southampton ka imaaday ciyaar 3-3 kusoo ilaatay. Wuxuu dhahay ciyaartooyda waa doqomo, meesha koox kumaya maamulku weerar ku qaaday. Warkaas waxaa laga fahmi karaa marka Conte meesha inuu sii jooga ma rabo. Waxaa kaloo covers ka muuqata naadiga Chelsea taa kala kulantay kooxda Everton, kulan Blues guusha ay siiyeen, laakiin ugu dambeyntii ciyaarta 2-2 kusoo idlaatay. Wiilka lagu magacaabo Sims ayaa u diiday kooxda Blues guusha. Graham Potter wuxuu ka xumaaday kooxdiisa qalad caruureedka galan, gaar ahaan daafac lagu magacaabo Koulibaly oo goolkii ugu dambeeyay qalad ku lahay. Overall sheekooyinkaasa cover ka saaran, laakiin ciwaanka weyn waxaa qaadanaya Erik ten Hag oo dabcan qandaraas kordhin loo sameynayo. Si kastaba waxaa leeyahay Manchester haddii la iibsaday, haddii aan la iibinba, Ten Hag qandaraaskiisa waa lagu laaban doonaa. Qodobka gossipkana sidoo kale macalin Ten Hag haysta waxaa leeyahay maanta Ten Hag qandaraas kordhinta Manchester United ka qaadanayo waa wuxuu dabcan muteystay xilli ciyaareedkan shaqada fiican Manchester United uu ka hayo, aragtida fog uu leeyahay, siduu kooxda isugu dabariday. Ninkan markuu imaanaya 3 sana laga seexlaa, hadda waxaa leeyahay qandaraaskiisa waa la dheereen doonaa sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada ka kooban waxaa qaybka ee Chelsea baadigoob ugu jirta goolayaal ugu magaca Illan Meslier, 23 jiro, goosh u qabtay Leeds United iyo Faransiiska. Waa Faransiis mustaqbal fiican sida Football Insider ee daabaceyso, Bluesna baadigoob ugu jirto. Dhinaca kale Newcastle waxay ku kalsoontay qaadashada Moussa Diaby oo 23 jir ah iyo sidoo kale Dutchka garabka bidix ka ciyaara Mitchel Bakker oo 22 jir ah. Labadan ciyaartooy waxay aaminsan tahay Leverkusen inay kasoo qaadan karto xilli ciyaareedka markuu soo ilaa sida 90 Minute ee daabaceyso. Laakiin waxaa leeyahay kooxda Arsenal kama quusan doonta Diaby in muddo baadigoob ugu jiraan, waxaana ninkan lagu qiimeeyaa 62 milyan oo pound sida Express ee daabaceyso. Dhinaca kale wakiilka lagu magacaaba Ramy Abbas oo wakiil u ah Maxamed Saalax uu gebi ahaan beenay sheekooyin ku aadan 30 jirka Masaariga ah Liverpool inuu xagaaga isaga tegi doono sida Liverpool Echo 90 Minute ee daabacayaan. Dhinaca kale Roberto Firmino xilli ciyaareedka markuu qandaraaskiisa Liverpool soo ilaa 31 jirkan wuxuu sheegay Yurub baaqi inuu ku ahaan doono kuna biiri doono qaar ka mid ah kooxaha Yurub ugu caansan sida Football Insider ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, Liverpool iyo Manchester United waxay isku haystaan goolayaha Dutchka ee naadiga Anderlecht goosh u qabtay lagu magacaabo Bart Verbruggen oo 20 jir ah sida shabakada Het Laatste Nieuws oo Dutch ay daabaceyso. Dhinaca kale Maxamed Kudus oo dabcan garbaha ka duulo Ajax u ciyaara Ghanese wuxuu sheegay haatan ahmiyad inuu siinaa sidii kooxiisa Ajax kaga caawin lahaa ku guuleysiga horyaalka, xilli aan ka warqabno kooxda Manchester United baadigoob inay ugu jirto sida shabakada caanka ee The Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale Spurs waxay dabagal gaara ku heesaa wiilka dabcan garbaha ka duula ee Watford ka tirsan Adrian Black oo 17 jir ah, kaasoo qandaraaska uga dhamaadka xilli ciyaareedkan, waa Ingiriis oo ay rabaan gacanta inay ku dhigaan sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Jarmalka Borussia Mönchengladbach waxay qaratay inay lumin doonto ciyaaraanka khadka dhexe kaga ciyaara Manu Kone oo Faransiis ah, waxaana baadigoob ugu jirta xagaagan kooxda Chelsea, waana 21 jir sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaa leeyahay laacibiintii hore ee kooxda Arsenal waa Patrick Vieira oo dhowaan laga raacday kooxda Crystal Palace iyo legendiga caanka Thierry Henry waxay isku haystaan shaqada xulka Mareykanka ee ragga yaa hogaamin doona sida Goal.com ee daabaceysa dhanka macalinimada. Dhinaca kale Joško Gvardiol daafaca ka dhiga kooxda RB Leipzig Croatiankan wuxuu doorbidaa Ku biiritaanka Real Madrid, laakiin waxaa leeyahay Madrid diyaar uma aha 21 jirka inay ka baxshaan lacagaha gaaraya 100 milyan oo pound kooxii Jarmalka duldhig, sida haatan shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybka Paris Saint-Germain waxay diyaar u tahay 180 milyan oo euro inay kusoo qaataan xagaaga Georgian Garbaa ka duulay kooxda Napoli, waqtiga fiican ku qaadanaya Khvicha Kvaratskhelia ama loo yaqaan Kvara Maradona. 22 jirkan waxaa leeyahay Paris keenistiisii mushaarkii ugu talagaleen waxay rabaan inay dabcan ku baxshaan 180 milyan oo euro, sida Corriere dello Sport ee daabaceyso. Waxaa markaan tagayna dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga. AC Milan waa la raquusa, laakiin Zlatan wuxuu noqday taariikhda kan ugu da'da weyn Italian Serie A shabaqa gaaro Derby della Milan dabcan diyaargarowga loogu jiro iyo Derby della Capitale. Haddii aan fiirno Gazzetta dello Sport, waxay marka koowaad Milan waxaa lagu quusiyey Udin ama Udinese, waxaa looga badiyey 2 gooli 1. Rayada Champions League ka qabeen dabcan inay usoo baxaan xitaa khatar badan ku jirta, afraad ay fadhiyaan, guuldarraa ku dhacday. Toddobaadkan kooxaha la tartama haddii ay guuleystaan Milan waxay ka bixi karaan top fourka Serie A. Marka waxay u tahay kooxda Milan nightmare ama qarwi u tahay. Udinese boqdan saddex goola shabaqooda la gaarsiiyey, laakiin Zlatan Ibrahimovic, the big man, goolkuu shabaqa gaarsiiyey wuxuu ku noqday taariikhda kan ugu da'da weyn Italian Serie A shabaqa gaarsiiyo gool. Rigooradu shabaq ku hubsaday xal markuu dhanaa wuxuu jiray Zlatan Ibrahimovic 41 sano 166 maalmood. Wuxuu ka da'weynaaday uu iskoorka la wareegay Alessandro Costacurta oo asigoo dabcan u ciyaaraya kooxda AC Milan, legendigii daafac Talyaaniga ka ciyaari jiray, shabaqa gaaray, wuxuuna markaas jiray Costacurta 41 sano iyo 25 maalmood. Sidoo kaletana Zlatan Ibrahimovic waa goolkiisa ugu horreeyay Italian Serie A uu shabaqa gaarsiiyey tan iyo 9-kii Janaayo 2022, markaas oo dabcan shabaqa uu gaaray kulan AC Milan 3 gool 0 guush kaga qaateen Venezia. Dhowaan ayuu ninkan dhaawac kasoo kabtay. Sidoo kale jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport waxay coverka saareen kulan ee dabcan diiradda saareen kulanka Inter Milan iyo Juventus caawa dhexmara. Waxay dhawaan kulan blockbuster match eh tonight San Siro lagu ciyaaraa. Allegri wuxuu dhahay asigoo dagaal maskaxeed ku qaadaa Simone Inzaghi, waa kaa dhibca badanahay. Wuxuu dhahay 15-ka dhibcood liga jaray wax ka jira malahan, halka Simone Inzaghi uu dhahay waxaan u baahanay hadalkii Allegri inuu caddeeyo xushmadan ka rabnaa. Wuxuu dhahay xiriirka Talyaaniga ganaaxeen, laakiin Inter iyo wuxuu dhahay marka la fish Juventus kala sareynta horyaalka annaga ka sareyno. Saa darteed marka labada macna dagaal isku qaadeen gudaha garoonkan oo isku qaban doonaan. Dhinaca kaletana kooxda Napolitaanka oo baadigoob ugu jirta guushooda 30aad xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan caawa waxay la ciyaari doonaan kooxda Torino ee safar u yihiin, halka Derby della Capitale waa Roma derbina la leeyahay Anderson iyo Dybala mucjisada ay sameyn ayaa kulankan go'aamin karto. Corriere dello Sport markii aan fiirin waxay leeyihiin goolkii Ibrahimovic uu ku filnaa waaya kooxda Milan waa laga badiyey, kooxda Milan waa galab galab. Kadib waxay dhaheen waxaa bilaaban doona caawa saddex kalaasho adag oo dhexmari doona Inter Milan Juventus, saddex kulan oo derbida Italia ah caawa markay isqabtaan horyaalka. 4ta Abriil Coppa Italia iska hor imaan doonaan. Haddana sidoo kale waxaa u diiwaan gashan 26-ka Abriilna Coppa Italia iska hor imaan doona, laba lug oo semifinale Coppa Italia. Marka waxaa leeyahay Inzaghi iyo Allegri toose u kala hari doonaan saddexdaas kulan markii ay qoorta wada galaan ama qoorta isla galaan hadduu Alla idmo. Kadib waxay diiradda saareen Lazio iyo Roma caawa kulanka dhex maraya. Maurizio Sarri iyo sidoo kale Jose Mourinho waxay isku haystaan kaalinta dabcan afraad ay isku haystaan ama yaa top four aadi doono. Jose wuxuu leeyahay kooxdeedu waxay diyaar u tahay kulanka inay guuleysato, halka Sarri uu ka maqay Immobile, laakiin wuxuu leeyahay Sarri ciyaaraha derby matchka markastaba xidigahayga diyaar u yihiin. Dhinaca kale markii aan fiirna, saaxiibada qiimaha badan, jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Tuttosport ayagana waxay coverka siiyeen ay ka hadleen caawa Derby della Capitale, waxayna coverka siiyeen Lautaro Martinez iyo Vlahovic oo kulankan go'aamin karaan. Waxay dhaheen waxaa bilaaban doona dagaal toos loo kala hari doono, saddex kulan oo kala baxnaya labadan koox oo dhexmari doona, kulan horyaalka ah iyo laba kulan oo Coppa Italia. Sidoo kaletana Max Allegri wuxuu leeyahay waxaan diyaar unahay kulankan caawo, inkastoo Chiesa iyo waxaa leeyahay dabcan Di Maria aysan ciyaari karin siday u badan tahay. Interna inta badan starskiisa u wataa ninka lagu magacaabo Simone Inzaghi, laakiin difaacyada dhibaato ka jirta, Bastoni ku biiri liiska daafacyada ka maqan, center backa Inter Milan ku yar. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaatay Antonio Conte isku bedelay reer aqraad. Maalin kasta war le kasoo hara Conte, warka uu tuura waxay ka muuqataa inuu dhahay enough is enough, Spurs waa nacay, waa isaga tagaa. Saa darteed waxaa leeyahay xitaa haddii la buriyo xilli ciyaareedkoo dhammaan waa macquula jaraa'idkan leen xilli Conte uu xiisa gudaha Talyaaniga inuu kusoo laabto. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihiin Milan oo flop noqotay, laakiin Ibrahimovic oo record sameeyey. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin caawa Torino waxay qaabilayaan kooxda Super Napoli. Macalinkood Juric wuxuu dhahay haddii aan Napoli iska dhicino waxaana uu ka dhawaajiyay koox fiican, inkastoo lagu wado Victor Osimhen iyo Khvicha Kvaratskhelia dabcan iskaashigooda dhibaato badan inay u geysato kooxdan Torino. Dhankaas waxaan tegaynaa gudaha Spain. Maanta covers wax kale ma saarna, ilkalahaasi kala saaran, waa la kala saftay. Marca AS waxay kasoo baxaan Madrid, Real la jiraan, halka markii la fiiriyo Sport iyo Mundo Deportivo ay kasoo baxaan Barcelona ama Catalanka waxay la jiraan kooxooda Barca. Saa darteed marka jaraa'idada aad ay u kala qaybsan yihiin. Marca Baron waxay dhaheenba kani waa ciyaartii finalka ee go'aamin lahayd horyaalka yaa qaadayo, ayadoo ay coverka siiyaan Lewandowski iyo Vinicius. Sidoo kale tan Marca waxay dhaheen Carlo Ancelotti Wuxuu ka fikiraa shaxda macquul kusoo geli karo. Camavinga mar labaad waxaa la ciyaarsiinaya garab bidix misqadka dhexa lagu soo daraa. Waxaa la leeyahay Camavinga iyo Aurelien Tchouameni. Hadda waxaa muuqata pecking orderka dhanka shaxda lagu soo bilaabay in uu horeeya Camavinga, inkastoo Tchouameni ka warqabnay kulankii Liverpool in laga nasiyey oo laga yaabo ciyaarta caawa in lagu soo bilaabo. Sidaa darteed waxay labadan Faransiiska ah waxay u muuqataa hadda lama taabtaan inuu Camavinga oo ciyaarta lagu soo bilaabi doono. Dhinaca kale tan waxay sidoo kale jaraa'idkan dabcan soo qaatay dhanka Barcelona, waxay Lewandowski oo fit ah khatar badan u geysan karaa kooxda Real Madrid. Sidoo kalena waxay dhaheen Pedri maqnaanshihiis waxay ka dhigan tahay Gavi iyo De Jong, Busquets qadka dhex inay geli doonaan. Waa ciyaar kale waxay leen test ay mari doonaan difaacyada Barcelona, derbiga la jebin karin, Christensen iyo Araujo, Balde iyo Kounde iyo Ter Stegen oo aan ka warqabnay xilli ciyaareedkan dabcan laba guul daro kaliya inay ku dhacday, goolash shabaqooda la gaarsiina aad ay u yartahay. Haddii aan fiirno, waa la kala duwan yahan dhahay dabcan shabakada caanka ee Mundo Deportivo. Ayagana waxay dhaheen waa ciyaartii caawa La Ligaha go'aamin lahayd. Coverka weyn waxay siiyeen Lewandowski oo dabcan Camp Nou background kaga dhigan. Waxay dhaheen Clasicadan Lewa adigaa laga rabaa, kaalintaada qaado, culayska ku haysta isaga deji. Sidoo kale tan waxay dhaheen ninkii ahaa Benzema asigana waa diyaar, inkastoo tababar uusan sameyn, haddana waxaa lagu wadaa Benzema kulanka inuu ciyaaro. Shabakada Mundo Deportivo waxay leeyihiin Benzema 90 daqiiqo ma ciyaari kara, laakiin Ancelotti ciyaaryahankan sida ugu macquulsan ayuu kaga faa'iideysan doonaa. Waxay kaloo haddaan fiirina shabakad Sport, ayaga dhaheen Sport war kale maba jiro. Waxay dhaheen Forza Barca, Barcelona garabkiina nahay, Camp Nou buuxo iyo ciyaartooyda dabaaldegaan. Waxay dhaheen xilli ciyaareedkan horyaalkan aa soo wadeen soo gabagabeeya chapterkiisa. Waxay ka wadaan caawa haddii ay guuleysta Barcelona 12 dhibcood laga sarmari doonaa kooxda Real Madrid. Sheekadan waa isku dhamaata. Marka Sport warkooda waa cadeysteen, waxay dhaheen Forza Barcelona ay soo qoreen. Markii aan firnay shabakada AS, ayagan waxay coverka siiyeen ciyaartooyda Real Madrid oo diyaargarow ugu dambeeya ku jira. Waxay dhaheen Ultima Bala tababarka ugu dambeeya sameynayaan. Saa darteed waxay dhaheen Madrid waxaan u rajeynaynaa guul. AS kadibna waxay wax ka siiyeen Atletico Madrid oo xalaytay 3-0 kaga badiyeen Valencia oo top fourkoo si fiican u ilaashanaya. Marka maanta waa la kala qaybsan yahay jaraa'idada Spain. Natiijada kasoo baxda kulanka Clasico caawa hadduu Alla idmane berito waxay noqon doontaa in si toos dabcan loo kala bixi doono, laakiin jaraa'id kasto midna Madrid guwaaba siiyey, midna Barca la jiraa. El Clasico dabcan sidaas ayaa loo kala baxay. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii haddii aan soo qaadano kulamada kala duwan ee maanta Yurub laga ciyaaray, waxaan soo qaadan karnaa Premier League. Saddex kulan ayaa jiraan. Arsenal waxay qaabilayaan Crystal Palace, kulan bilaaban doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Gunners haddii ay guuleystaan sideed dhibcood ay ka sare mari karaan Manchester City oo kulan u baaqda maadaama City FA Cup ka ciyaarayeen. Brighton Man United kulankii dhexmar lahaa wuu baaqday, sababtoo Man United maanta FA Cup ay ciyaarayaan. City iyo West Ham United kulankii dhexmar lahaa asigana wuu baaqday. FA Cup-ka ciyaaro badan jiraan. Waxaan soo qaadan karnaa Sheffield United iyo Blackburn Rovers oo bilaaban doona 3 galabnimo xilliga Geeska Afrika. Midkii guuleystan wuxuu u gudbi doonaa nus dhamaadka. Brighton waxaa iska hor imaan doona kooxda lagu magacaabo Grimsby Town. Kulankan asigana wuxuu bilaaban doonaa 5:15 galabnimo xilliga Geeska Afrika. Manchester United iyo Fulham kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain ciyaaro kala duwanaa jiraan, laakiin focuska El Clasico markii aan saarno, kulankan El Clasico wuxuu bilaaban doonaa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, waa Barcelona iyo Real Madrid. Italian Serie A ciyaaro badana jiraan. Si gaara markii aan u firino kulamadaas soo qaadan karno, waxaa qayb ka ah Torino iyo Napoli, kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Lazio iyo Roma kulankooda waa 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Inter Milan iyo Juventus kulankoodana wuxuu bilaaban doonaa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalka saddex kulan jiraan. Union Berlin waxay la ciyaareen Eintracht Frankfurt, kulan bilaaban doona 5:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika. Bayer Leverkusen iyo Bayern Munchen kulankooda waa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Mainz 05 waxay qaabilayaan kooxda Freiburg, kulan bilaaban doono 9:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ugu dambeyntiina French Ligue markii aan firino, kooxda Paris Saint-Germain caawa waxay la ciyaari doontaa naadiga lagu magacaabo Rennes, kulan bilaaban doono 7:05 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Reims waxay qaabilayaan kooxda Marseille, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaan barnaamijkan intaas ku egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.